Cabashooyinka iyo tabashooyinka ballaaran ee ku saabsan in ay rasaastii iyo imkaaniyaadka dhinaca saanada ee hubka, gaar ahaan kuwii Maraykanku, ay gabaabsi yihiin ayaa issoo taraya xilli madaxweynaha dalka Maraykanku uu isku dayayo inuu arrimaha noocaas oo kalena xakameeyo. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa soo tabinaysa in marmarka ka dambeysa ay sii badanayso go-itaanka qaar ka mid ah imkaaniyaadkii muhiimka u ahaa in Iiraan laiska difaaco shixnadaheeda tirbeelka ee ay kusoo gemaysa afaafka dagaalka, tii ay sii dheertay sheegashooyin kale oo dhinac socda taasi. Wararka qodobada aynu ku tabi doonno ayay ka mid noqon doontaa yay tahay labada dhinac dhinaca ay rasaastoodu gabaabsi tahay xilli dagaalka uu si aada u ba'an oo uga soconayo ka gees ka gees, islamarkaana dowladda Iiraan ay mar walba ay sii wado gaarsiinta gumacyo huba oo hor leh. Waxaana wararka qaarkood ay xaqiijinayaan inay taasi tahay mid ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn ee dalka gudaha Maraykanka laga hadalhayo. Balse aan eego ay dowladda dalka Lubnaan ee fadhiidka ah ayaa gebi ahaanba weli aan ka hadlin cidda gubtay xarumihii Qaramada Midoobay ee fadhiisinka ay ku lahaayeen ciidamo magacuyaal, iyaguna sheegtaa in ay yihiin nabad ilaaliyaal oo kale dhex jooga Xisbullaah iyo Israa'iil, laakiinse ilaa haddeerta aan miiq dun gelin, kuwaasoo iyaga xitaa lafahooda isku difaacaya. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa muujinaya iyadoo ciidamadaasi dhibaatooyin aada u xoogan ay ka tabanayaan cidda soo duqaysay oon si gaara loo garanaynin. Qaraxyo waaweyn ayaa dhinaca kalena weli laga maqlaya magaalada Natanz, oo ah xarunta ay ku taallo mid ka mid ah xarumihii nukliyeerka ee wadanka Iiraan ee la kari waayey. Qaar ka mid ah wararka ayaana xaqiijinaya in marba marka ka dambaysa ay sii badanayaan baa layidhi gebi ahaanba qaraxyada loo geysanayo gudaha dalka Iiraan, laakiinse aysan natiijooyinku ahayn sidii la filayay. Dhinaca kalena, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil labaduba ay sheegayaan in ay fureen dagaalkii ugu cuslaa ee dhinaca cirka ah, maalintii sideedaadna ay qaadeen weeraradii ugu ba'naa, ilaa hadeerto natiijadaasi kama dhalan in gantaalihii iyo daroniskii dalka Iiraan la xakameeyo. Iiraan waxa ay marmar ka dambaysa ay sii wadaa in ay tiraahdo gobolka oo dhan meeshii anagu aanu go'aansano baanu duqeynana, iyagoo mar kale beeniyey sheegashada waddanka Azerbaijan ee isaga xadhkaha lagu hahayo, oo ah waddanka keliya shiicada ah ee gantaalka intay ku dhufteen sida Iiraaniyiinta lagu eedeeyey isagu fakfakanaya ilaa hadeertana le dagaal inaanu ku dhawaaqnay ayaan qarka u saarana, taasoo macnaheedu ay tahay ayaa layidhi mid aan go'aan aan ka ahayn ayaa layidhi gebi ahaanba dhinaca Iiraan, oo iyagu sheegay inaysan wax go'aana lagu qaadan in waddankaasi weerar lagu qaado, ayagoo isweydiinaya cidda weerartay. Magaalada Erbil ayaa kamid ah meelaha kale ee la aaminsan yahay iyagana in weerarka lagu qaado. Aagga loo yaqaano Erbil Aranjan oo kamid ah iyo deegaanada kale, hoteelka la yirahdo Erbil Aranjan iyo hoteelka la yirahdo Rontana ayaa labaduba la burburiyey, sida wakaalada wararka Reuters ay sheegayso, kadib markii lagu ogaaday qaybo ka mid ah ayaa layidhi arrimahaasi. Dhinaca kalena, dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay markii ugu horreysay in samata bixin gaara loo sameynayo dadka buuxdhaafiyey hoteelada magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar oo kumanaan iyo kumanaan gaarayay, kuwaasoo ku go'doonsanaa halkaasi. Diyaaradda Qatar Airways ayaa sheegtay inay furtay dhowr goobood oo markaasi xaalad degdega dadka lagaga samata bixinayo, waxaana ay sheegtay in waaxda loo yaqaano General Authority of Civil Aviation ama Qatar ee General Authority Civil Aviation inay furtay qeyb ay ugu yeedhay inay noqon doonto qeyb qulqulka diyaaradaha degdeg xaaladda degdega ah ay saari doonto, taasoo ay sheegtay inay diyaaradaha Qatar Airways gebi ahaanba ay diyaaradaha ay sii amba bixin doonaan ilaa xad inta laga gaarayo. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay ku khasbanaatay in ay badda Mediterraneanka kasoo dhaqaajiso markabkeeda USS Gerald Ford, kaasoo hadeerta ay sheegtay in dhinaca badda cas uu kusoo ruqaansaday xilli uu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu gabaad ka dhiganayay badda Mediterraneanka si uu uga fogaado gantaalaha weerar iyo weerar celiska ee ay tuuraso Iran. Wararka ayaa xaqiijinaya in Gerald gantaalka loo yaqaano, gantaalsidaha loo yaqaano Gerald Ford, oo kamid ah maraakiibta turta ku rita boqolaalka diyaaradaha oo hadeerta isagoo walwaalaya hub aada u culus uu soo dhaqaaqay. Tan ayaa imaanaysa haddaba iyadoo la isweydiinayo in Maraykanka miyaa ka dhammaadeen rasaastii. Warbaahinta dalka Maraykanka NPR ayaa tabisay in gebi ahaanba ay jirto gabaabsi aada u xoogan oo laga soo sheegayo dhinaca gumcuryada difaaca, gaar ahaana nidaamka THAAD system iyo sidoo kale kan Patriotka la yiraahdo, goobaha saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo la sheegay in ay gebi ahaanba intii badneed la isticmaalay si lasooga waabiyo shixnadaha tirabeelka iyo duulaanka dalka Iiraan isku xidhan. Haddaba dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa arrintaasi beenisay, waxayna sheegtay in ay qaarna ay sii socdaan hubkaasoo jidka kusii jiraan, kuwo kalena ay yaalaan oo ilaa hadeerta wax ku filan lahayo. Arrintan ayaa timid iyadoo dhinaca kale la isweydiinaya qarashka tirabeelka ee ku baxaya dagaalka maalinlaha ah, oo maalintiiba la aaminsan in $1 bilyan ay ka baxayso dowladda Maraykanka keligeed, halka Israa'iil la sheegay in 2 bilyan ay ka baxayso. Iiraaniyiinta ayaa la sheegay in wax ka yar 10 milyan ilaa iyo 20 milyan oo dollar.
Maalintii dagaalka uu kaga baxayo, taasoo lagu tilmaamay inay kaaf iyo kala dheeri tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa xataa sheegay in Iiraan aysan 10 milyan ka badan ka bixin dagaalka maalintii oo dhan soconaya, ayadoo lagu tilmaamay inay tan macnaheedu ay tahay in dowladda Iiraan aysan 100 milyan isticmaalin tan iyo intii dagaalka uu bilowday, halka dowladda Maraykankuna ay 3 bilyan isticmaashay 100kii saacadood ee ugu horreeyey ee dagaalka. Haddaba maxay macnaheedu tahay in la yidhahdo saanadii ayaa go'day? Saanadii ayaa go'day macnaheedu waxa weeye waa khatar aad iyo aad u xoogan, gaar ahaan saanada, gaar ahaan gantaalaha tirabeelka ee dowladda Maraykanku ay isticmaalayso oo ay ku jiraan kuwa THAAD systemka. THAAD systemka waa kuwa ugu badan ee la doonayo inay wax ka bambaanayaan markay noqoto shixnadaha tirabeelka iyo sidoo kale waveska attackska ee dowladda Iran ee droneska qiimaha jaban ee kamikazeskaasi, iyagu markaas kamikazeskaas ku qarxinaya, suicide droneska loo yaqaano afka qalaad, kuwaas ay ku jiraan Shahed 136 oo ka mid a kuwa markaasi qaadaadhigaya goobaha dagaalada. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo 10 diyaaradood oo nooca droniska ah ay dowladda Iiraan ay saacadihii ugu dambeeyey ku gemaysay Qatar, oo iyadu doonaysa inay hawada dib u furto, iyo dhinacyo kale. Waxaana la sheegay inay tani marba marka ka dambaysa ay noqon karto khataro waaweyn. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in sababta ay hawada wadanka Qatar ay usii adkeynayso Iiraan inay sii xidhnaato inay tahay kadib markii la ogaaday in diyaarado shixnada sida oo ka gaarsiis ah oo keenaya gantaalaha Patriotka iyo kuwa THAAD systemka dhinaca Maraykanka ay kasoo qulqulayaan, sida laajilgeedna ay doonayso Iiraan inay sii xidhnaato hawada dalka Qatar si ay usii adkayso. Dhinaca kalena militariga wadanka Iiraan ayaa markale ku celiyey inaysan jiri karin awood furi karta, ay yidhahdeen, gacanka Hormuus, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu sheegay in shixnadaha halkaasi mari doona ay gelbi doonaan qaar kamid a maraakiibta raabaraabada ee dagaalka dalka Mareykanka USS Mahan uu ka midka yahay iyo sidoo kale destroyerska ama siqiyaasha badda hoosteeda gurgurta. Haddana dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay haysato gantaalo xitaa badda daloolinaya, waxayna ka digtay inay iba furi doonto jiilal hor leh oo aan horey loo tijaabin, kuwaasoo casri ah oo lagu ilaali doono, ay yidhahdeen, in gacankaasi waxba iska bedelin. Hormuus wuu qabirnaa doonaa ilaa iyo amar dambe, ayay ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo warmutiyeed kale soo saaray ku tooqeen. Intaana waxay kusii dareen haddii la arko shixnado halkaasi maraya in mas-uuliyadda iyagu ay qaadi doonaan, islamarkaana dhibaatadu ay noqon doonto marmar ka dambaysa inay sii socoto. Weli waxaa sii socda hubanti la-aanta gobolka Bariga Dhexe, dagaalku meesha uu noqon doono iyo sida uu ku dhammaan karo, iyadoo dhinaca kalena wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi uu si aada u adag uga jawaabay hadalkii madaxweynaha dalka Mareykanka kasoo yeedhay ee ahaa in ay Iiraaniyiintu ay soo weydiistaan Mareykanka wadahadallo iyo inay xabad joojin ay ku dhawaaqaan oo gacanta taagaan. Xabad joojin kuma dhawaaqano, maanaa weydiisan xabad joojin, ma weydiisan doono xabad joojin, lama geli doono wada hadallo. Laba jeeroo hore ayaanu khaldanay, ayuu yiri, oo aanu khasabnay dadka yaga aana nidhi wada hadallo ayaanu gelayna, labadii jeerba waana la khiyaamay. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in ay dagaalka wax ku leeyihiin, inta ay ku goosan karaanna ay gebi ahaanba isku dayi doonaan ilaa xad in ay wuxuun ku dhacsadaan. Intaasi wuxuu ku daray Cabaas Araghchi oo ka hadlayay warbaahinta NBC ee dalka Mareykanka in fariinta Trump ay u hayaan ay iska caddahay oo ay tahay soo soco, wax allaale wixii adeegsidna soo dah. Sidaa la ajligeedna qof walba waxa uu dagaalka u gooyo ayuu maanta wax ku goosanayaa. Sarkaalka arrimaha dibadda dalka Iiraan dhinaca kale waxa uu leeyahay dowladda Iiraan weligeedii alihii taariikhda dagaaladii la galay oo dhan isma dhiibin ilaa ay wada dhintaan, xataa wada dhimanayaan. Laakiinse wuxuu ka digayaa in sheekooyinka noocan oo kale ay yihiin mala awaalo horey loo amaamuday, mana aha, ayuu yihi, arrin kanshadeeda la garan. Dhinaca kalena diblomaasiga ugu sarreeya mishinka Qaramada Midoobey ee dalka Mareykanka fadhiya magaalada New York ee Qaramada Midoobey u jooga Iiraan u jooga Qaramada Midoobey, ninka la yihahdo Iravani, ayaa waxa uu sheegay in hadallada ka imaanaya madaxweyne Donald Trump keliya ay yihiin kuwo mala awaala. Amiir Saciid Iravani ayaa waxa uu warqad uu diray uu ku yidhi Israa'iil gebi ahaanba ayaa dagaalkan soo amaamutay, waxayna ku qancisay oo keensatay, ayuu yidhi, Maraykanka oo ay dagaalka kusoo dartay. Sidaa daraaddeedna waxaa keliya ee la heli karaa waa un dagaal markaad waddan dagaal ku qaado. Mana jirto, ayuu yidhi, gebi ahaanba sabab ay dowladda Iiraan iyadoo ay xabajoojin u dalbato, sababtoo ah waa iyaga kuwa lasoo daandaansaday. Cidda doonaysa inay legdanto kuna badiso, ayuu yidhi, Baritankana waa annaga. Wasoo hadalka warga tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dirasada shana qiimaha badan. Weli fari kama qodno wararka, waxaa iska soo daba dhacaya warar iyo xogihii ugu dambeeyay dagaalka. Maalintii sideedaad baa la isjafaya, waxayna u eg tahay fari inaysan ka qodnayn tubata ku ilow ayaana kacda Iiraan dhinaceeda. Marka waxaa la isweydiin karaa ayaga xabaddu may ka dhamaata? Dowladda Maraykanka ayaa sidaas aaminsaneed, laakiinse marka la fiiriyo gantaalaha ay tuurayso, diyaaradaha droniska iyo weliba agabka, uma jirto wax calaamada oo muujinaya in Iiraan ay ka dhamaatay hubka. Waxaana la sheegay in warshadaha xataa dhulka hoostiisa Aysan fare ka qodnayn oo aan la gaadhin in la qarxiya iska daayay, sida wararka qaarkood inoo xaqiijinayaan. La joog wararkeena iyo wacala dhinaca duleensada qiimaha.